Asalaamu calaykum walaal, ku soo dhowow meel kasta oo aad dunida ka joogto. Halkani waa channelkeena Khulaasada Buugaagta. Waa library kaasoo aad ka heli doontid khulaasada buug kasta oo noloshaada wax ka bedeli doono. Marka haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka. Haddii aad horey u tirina, muuqaalka like saaro oo faalladaada ka dhiibo. Mahadsanid. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago buug cusub oo la yidhaahda markaasi Atomic Habits oo uu qoray James Clear. Waa mid ka mid ah buugaagta ugu saamaynta badan caalamka ee laga qoray cilmi nafsiga, dhisidda dabeecadaha. Sidoo kale wuxuu ku barayaa in isbeddelka nolosha uusan ka dhalan go'aano waaweyn oo mar qura la qaato, balse uu ka dhasho caadooyin yaryar oo maalin kasta lagu celceliyo. Haddaan idinla wadaago macluumaadka buugga, waxaa qoray James Clear, khabiir ku takhasusay dhisidda dabeecadaha iyo wax soo saarka, waxaana la daabacay sanadkii 2018-dii. Magaca Atomic Habits haddii aynu laba u kala qaadno, kan koowaad oo ah atomic wuxuu u taagan yahay laba shay, oo midka koowaad uu yahay wax aad u yar sida atomka, iyo sidoo kale isha laga helo tamar aad u weyn. Sidoo kale habitsna waa caadooyin, waa dabeecad ama ficil aad si joogta ah u samayso ayay ka dhigan tahay. Haddii aynu isla egno dulucda buugga, sidee isbeddel 1% uu maalin kasta u horseedi karaa horumar weyn sanad kadib. Sidoo kale buug wuxuu ka kooban yahay qaab aad u nidaamsan oo u fududeynaya qofka inuu tallaabo tallaabo u raaco, oo wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo waaweyn oo u kala baxaa ilaa iyo 20 cutub. Waxaana ka mid ah introductionka koowaad oo qoraaga ciwaan ugu dhigay My Story, oo uga hadlayo sheeko ama qiso xanuun badan oo isaga ku dhacday, taasoo ahayd shil naxdin leh oo uu galay oo ugu dambayn sababay inuu koomo galo. Qaybta labaad oo ah fundamentalka ama aasaaska, oo uga hadlayo markaasi sababta isbedelada yaryar u keena natiijooyin waaweyn, iyo sidoo kale qaybta xigaha oo ah afar sharci oo muhiim u ah caadooyinka yaryar. Qaybta xigaha oo ah tallaabooyin sare oo qofka ka caawinaya inuu guulaysto. Inta ugu muhiimsan oo uu buugga ka kooban yahay waa intaas. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan, adinkana waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan dhegeystayaal wanaagsan. Haddana waxaynu u gudugelaynaa qaybta koowaad ee hordhaca oo uu qoraaga ciwaan ugu dhigay My Story, oo ah sheekadayda. Qoraaga wuxuu inala wadaagayaa sheeko dad badan oo inaga mid ah naxdin ku ridi doonta, oo waxaa dhacday in maalintii ugu dambaysay sanadkiisii labaad ee dugsiga sare ayaa noloshiisu isu beddeshay ilbiriqsyo gudahood. Arday ka mid ah ardayda isku fasalka yihiin qoraaga, isagoo lulaya ama wiifinaya usha lagu ciyaaro baseballka, ayaa mar qura ka soo baxsatay gacantiisa, waxayna si toos ah ugu dhacday inta u dhexaysa James Clear labadiisa indhood, oo wuxuu leeyahay ushu waxay ugu dhacday si xoog ah, taasoo sanka iga jebisay. Sidoo kale waxay sababtay, ayuu leeyahay, in maskaxdaydu ay ka dhuubanto gudaha lafaha ee madaxa. Isla markiiba madaxu wuxuu bilaabay inuu bararo. Qoraa wuxuu leeyahay markii aan indhaha furay waxaan arkay dad igu soo yaacay. Macalinkayga ayaa garabka i qabtay si uu iigu geeyo kalkaalisadiisa, laakiin xaaladdu way ka xumayd sidii la moodayay. Markii la weydiiyey su'aalo fudud sida maskaxdiisa loo tijaabiyo, James wuxuu ku jawaabay sanadku waa 1998-dii, iyadoo markaasuu sanadku ahay 2002-dii. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su'aal kale oo ahayd waa inaad sheegtaa madaxweynaha dalka Maraykanka, wuxuuna ku jawaabay waa Bill Clinton, isagoo markaas uu ahay George Bush. Xitaa magaca hooyadiis inuu soo xasuusto waxay ku qaadatay ku dhowaad 10 ilbiriqsi, oo wuxuu leeyahay jirkaygu wuxuu bilaabay inuu isdhiibo, neefsashadiina ayaa i dhibtay, waxaana igu dhacay qalalkii ugu horreeyey. Dhakhaatiirtu waxay go'aamiyeen in cisbitaalka yar uusan waxba ka qaban karin, waxaana helikobtar loogu qaaday cisbitaal weyn. Markii cisbitaalka la geeyey, bararkii maskaxda ayaa aad u batay, kaasoo sababay inuu ugu dambeyn uu galo koomo. Qoraaga hadalkiisii wataa wuxuu leeyahay subaxii xigay neefsashadaydu way soo noqotay, dhakhaatiirtana waxay go'aansadeen in ay koomada iga saaraan. Markii aan miirsaday waxaan ogaaday inaan lumiyey dareenkaygii carfinta. Qoraagu wuxuu yidhi hal sano kadib waxaan ku laabtay barxaddii ciyaarta ee baseballka. Riyadaydu waxay ahayd inaan noqdo ciyaaryahan xirfadle ah sida aabbahay oo kale, laakiin nasiib daro markii xulashada kooxda la gaaray waxaa noqday ardaygii keliya ee laga reebay kooxda weyneed ee aan ku jiray. Oo wuxuu leeyahay maalintaasi waxay ii ahayd maalin ceeb iyo sharafdhac aan dareemayay. Waxaan fadhiistay baabuurkayga oo waan ooyay, waxaana raadiyey hees markaasi iga caawin karta inaad dareenkayga hagaajiyo. Inkastoo aan ku fashilmay ciyaaraha dugsiga sare, haddana waxaan rumaysnaa inaan noqon karo ciyaaryahan weyn, oo waxaan isku sheegay in haddii xaaladdu isbedelayso aniga aan mas'uul ka Ahay inaan isbeddelkaas keeno. Qoraagu wuxuu leeyahay, isbeddelka rasmiga wuxuu bilaabmay markii aan galay jaamacadda Denison University. Halkaas ayay ahayd bilow cusub, waana meeshii markii ugu horreysay uu ku ogaaday qoraaga awoodda cajiibka ah ee caadooyinka yaryar oo loo yaqaano small habits. Haddaba waxaan ku leeyahay, halkaani waa barta laga rabo inaad diiradda saarto. James Clear wuxuu inoo sheegayaa inaysan muhiim ahayn halka aad hadda joogto ama dhibka kugu dhacay markaasi, oo ay muhiimaddu tahay inaad qaaddo mas-uuliyadda noloshaada oo aad bilowdo caadooyin yaryar oo maalinle ah. Isagu isma dhiibin markii kooxda laga saaray, balse wuxuu go'aansaday inuu jaamacadda ka bilaabo bog cusub. Sidoo kale waa inaadan ilaabin inaad muuqaalka like saarto. Oo qoraaga oo hadalkiisii wata wuxuu inoo sheegayaa sida uu u bartay caadooyinka yaryar, isagoo leh: "Ka mid noqoshada kooxda baseballka ee jaamacadda Denison waxay ahayd go'aankii ugu fiicnaa ee noloshayda. Inkastoo aan ahay ciyaaryahanka ugu hooseeya liiska, haddana aad baan ugu faraxsanaa maadaama aanan marnaba bilaabaynin ciyaarta. Waxaan xoogga saaray in aan nolosha u habeeyo si nidaamsan. Halkii ay saaxiibadayda ay u soo jeedeen habeenkii inay ciyaaraan gameska, aniguna waxaan dhisayay caadooyin hurdo oo wanaagsan. Habeen walba goor hore ayaan seexan jiray. Qolkayga jaamacadda ee ii khaaska ahayne waxaan ka dhigayay mid nadiif ah oo habaysan. Sidoo kale waxaa caado ka dhigtay inaan jimicsi sameeyo, heer ugu dambayntiina aan miisaankayga hoos u dhigay, jirkaygana uu murqo yeeshay." Haddaba isbeddeladan yaryar ee dhinaca hurdada, jimicsiga iyo nadaafadda ah, inkasta oo ay u muuqdaan wax aan muhiim ahayn, haddana waxay siiyeen qoraaga dareen ah inuu isagu xukumo noloshiisa. Taasina waxay keentay in kalsoonidiisii ay dib u soo laabato. Qoraaga wuxuu leeyahay, 6 sano kadib markii usha wejiga la igu dhuftay oo aan koomada galay, waxaa la ii doortay ciyaaryahanka ugu fiican jaamacadda Denison University. Waxaan sidoo kale ka mid noqday 33da ciyaaryahan ee ugu fiican dalka Maraykanka dhinaca waxbarashada iyo ciyaaraha. Oo sidoo kale wuxuu leeyahay, ma rabo inaan isfaaniyo, mana dhihi karo ciyaaryahan caalami ah ayaan noqday, laakiin waxaan gaaray shay aad naadir u ah. Waxaan xaqiijiyey awooddeydii dhabta ahayd iyo rabitaankaygii aan marar badan ku hamin jiray. Haddaba in badan oo dhallinyarada ka mid ah waxay u maleeyaan in guushu tahay keliya inaad noqoto qofka koowaad ee caalamka, laakiin James wuxuu ina barayaa in guushu dhabta ay tahay inaad noqoto nuuca ugu fiican ee naftaada adigoo isticmaalaya caadooyinka yaryar. Halkaani waxaan ku soo xirnay hordhici koowaad ee sheekadii James Clear. Haddana waxaynu u gudagalaynaa qaybtii labaad oo uu uga hadlayo markaasi sida uu u qoray buuggan. Waxaan idinla wadaagi doonaa oo aan idin bari doonaa sirta ka dambaysay buugga aad dhegaysanaysid ama markaasi aad gacanta ku hayso. James Clear ma uusan bilaabin isagoo og inuu noqon doono qoraa caalami ah. Wax walba waxay ka bilaabdeen hal caado oo yar. Oo qoraaga wuxuu leeyahay, bishii Nofembar 2012dii ayaan bilaabay inaan maqaalo ku daabaco mareegtayda jamesclear.com. Waxaan go'aansaday inaan dadka la wadaago tijaabooyinkii aan naftayda ku samayn jiray ee ku saabsaneyd caadooyinka yaryara. Qoraa wuxuu bilaabay caado fudud oo ah inuu qoraal cusub soo saaro maalin kasta Isniinta iyo Khamiista. Muddo bilo gudahood ah, caadadaas qoraalka waxay horseeday inuu helo 1000 qof oo iimaylkiisa ku xidhnaa. Sannadkii 2013dii tiradaasi waxay gaartay 30,000 oo qof. Haddaba aynu isla eegno awoodda joogtaynta. James ma uusan qorin 100 maqaal maalin qura, oo wuxuu doortay 2 maalmood oo keliya toddobaadkii. In badan oo inaga mid ah waxay rabaan inay wax walba mar qura qabtaan, laakiin James wuxuu ina barayaa in guulaha yaryar ay is soo urursadaan. Keliya ay kugu filan tahay in YouTube channel aad samaysato, aad asbuucii aad hal muuqaal aad dhigto, ama bishii aad markaasi aad soo dhigto saddex muuqaal. Keliya waa inaad joogtaysaa inta aad jadwal u degsatid. Markaasi ugu dambeyn dhowr bilood gudahood ama sanad gudihiisba waxaad arki doontaa inay kugu soo xirmeen dad aad u badan oo aad aragto in halkaasi dakhli badan aad ka soo xariiso. Qoraaga hadalkiisii wata wuxuu leeyahay, sanadkii 2014tii tirada dadka emailkayga soo raacay waxa ay dhaafeen 100,000 oo qof. Sanadkii 2015tii marka dadka emailkayga ku xidhan ay gaareen 200,000 oo qof, ayaan saxiixay heshiiska buuggan aad hadda dhegaysanaysaan. Oo wuxuu leeyahay, maqaaladii aan soo dhigi jiray jornaalo waaweyn ayaa bilaabay inay daabacaan. Sanadkaas oo keliya Qoraaladayda waxaa akhriyay in ka badan 8 milyan oo qof. Tababarayaasha kooxda waaweyn ee Maraykanka ayaa bilaabay inay u akhriyaan maqaaladayda kooxahooda si ay u gaaraan markaasi guulo badan. Oo qoraagu wuxuu yidhi, sanadkii 2017 waxaa furay Habits Academy, halkaas oo aan ku tababarayay in ka badan 10,000 oo iskugu jira hogaamiyaal, maamulayaal iyo macallimiin. Markii aan buuggayga Atomic Habits aan dhameeyey 2018-dii, mareegtayda waxaa soo booqan jiray malaayiin qof bishii, waxaana iimailkayga ku xidhnay markaasi half milyan oo ah 500,000 oo qof. Tan waxay ahayd wax ka baxsan filashadeydii markii aan bilaabayay. Oo haddii aan kuu sheego, James Clear wuxuu inoo caddeynayaa in safarkii ka bilaabmay isha laga dhaawacay iyo koomada uu ku dhammaaday inuu noqdo mid ka mid ah dadka loogu akhriska badan yahay caalamka. Waxaasoo dhanna wuxuu ku gaaray Atomic Habits. Sidoo kale qoraaga nafarka buugga isagoo ka hadlaya oo waxa uu inoo sheegaya inuu isku daray culumta ugu fiican ee laga ogaaday dhinaca noolaha, cilmiga neerfaha, falsafadda iyo cilmi nafsiga, oo wuxuu ula jeedaa inuu soo qaatay fikradii ugu caansanaa ee ay ku dhaqmi jireen dadka xigmadda lahaa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ay saynisyahanadu ogaadeen, isagoo isku xiray markaasi si ay inoogu noqdaan wax aan ficil u bedeli karno markaasi. Sidoo kale ma rabyo inuu ku wareeriyo dadka buugga akhrinaya ama dhegaysanaya cilmi nafsiga. Qaybteena koowaad ee buuggeena Atomic Habits ee uu qoray James Clear halkan ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan haddii aad intana soo gaartay, muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir. Muuqaalka inkiis xiga intayna ka kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.